Wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Ilaaha qaadirka ah subxaanahu watacaala halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna, nabadna ku jirna, meeshaa quruxda badan la runtii ayaanu mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa runtii maamulka gobolka oo sida sharafta leh ee milgada leh inoo soo dhoweeyey, iyadoona la kala qaadqaadin hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay maamulka kale ee caadiga ah. Waxaa kaloo runtii aada ugu mahadnaqayaa guddigii waxbarashada heer qaran oo iyaguna halkan fadhiya, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, agaasimihii guud, agaasimayaashii waaxaha wasaaradda oo dhan, maamuladii gobollada iyo degmooyinka, runtii iyagana oo si fiican u soo ajiibina aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyartii ama mas'uuliyiintii qabanqaabada lahayd. Marka intaa laga tago, sidii ay madaxdii iga horreysay halkan ka sheegeen, agaasimaha guud iyo guddoomiye waxbarashada Saaxil, maamul daadejinta annagu horta waxaad moodaa ka xafiis imtixaan ahaan, iyadoon maamul daadejintaba runtii aan qorshahaba ku jirin, ayaanu maamul daadejinta iska sii bilowno, duruuftaaba na bartay. Oo waxaa jira xafiisyada iyada iminka xafiiska ugu weyn waxaan ku leenahay gobolka Togdheer, marka laga reebo kan xeerkuwaadharka Hargeysa. Xafiiska ugu weyn wuxuu ku yaallaa Burco. Waxaanu ugu talagalnay maamulada wax alla wixii imtixaanaad ee gobollada bari oo dhan ilaa Baran. Ka kale xagga galbeedkana wuxuu ku yaallaa Boorama, isagana waxaanu ugu talagalnay gobollada galbeedka oo dhan, iyadoon markaa intaan maamuldaadejintaba la gaadhin baynu ugu sii talagalnay runtii. Waxaa kaloo iyaguna jira sub-office aanu ku leenahay Saaxil iyo Ceerigaaba iyaguna, oo iyaguna mataqaanaa imika hanaqaada runtii. Marka waxaa keliya oon tala anigu ku dari lahaa, iyadoon filaya haddii malaha waxaa jira presentation baanu ku lahayn baan u malayn doonaa, haddii waa waxa diyaara kolley waxaan wada soconay injineerkii IT-da Sacad Cabdi Xasan u joogaa waan malaynayaa. Ha, isagaa soo bandhigi doona runtii wixii mataqaanaa natiijooyinkii ugu dambeeyey labadii sane u dambeeyey iyo siday wax yihiin. Laakiin midun baan rabay in halkan uga faa'iidaysto, maadaama madaxdii wasaaraddii ugu sarreysay iyo maamulkii waxbarashada iyo maamuladii kale ee ay aada u khusaysay arrintan ay meesha joogaan. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa, waxaad mooddaa ardaydeedu laba meelood unbay cabsi cabsi ka qabaan oo had iyo jeer cabsida maskaxdoodu ku wareegtaa. Labadaa goor waa labada gooree ah marka imtixaanka fasalka sideedaad ay gelayaan iyo marka ay gelayaan imtixaanka fasalka 12aad. Waxaad mooddaa ardaydii labadaa uun inay cabsi cabsi intay ka qabaan ku tala galaan oo u arkeen labadaasi inay laba cadowga ku yihiin, gantaallo ku soo socda, ay uga gaashaantaan. Markaa si alla sidii ay labadaa u fashilin lahaayeen, ay uga jibbo keeni lahaayeen, ayay ardaydeedii maskaxdoodu degtay. Waxaan markaa ku talin lahaa maanta, maadaama aan loo kala maqnayn aynu wada fadhino, waxay ku qurux badnaan lahayd baan filayaa raggii hore dee waa kolley brofesaradii baa joogo oo ardaygu mar walba sanad walba cabsi buu ku jiri jiray. Mar kastoo imtixaan la qaadayo, hadday tahay midterm iyo hadday tahay finalka, mar walba ardaygu warwarkiisu wuxuu ahaan jiray tolo imtixaanka maxaad ka keeni. Lakiin imika waxaad moodaa kuweyn ardayda iskugu soo biyo shubatay fasalka sideedaad sideed kaga ku dhaaftaa, ka 12aad sideed ku dhaaftaa. Marka tacliintii baa meesha ka baxday iyo tayadii. Marka waxaan ku talin lahaa, maadaamaynu maanta dhan nahay guddoomiyeyaashii guddiga horumarinta iyo madaxdii ugu sarreysay wasaaradda, in la soo celiyo fasalkii afraad waxaynu oran jirnay entrance-ka ee afraad ilaa shanaad looga gudbayey. Wuxuu ahaa meel runtii dalcad aad u wanaagsan oo ardaydu fasalka koowaad ilaa afraad ay soo xafidaan, maadaama imtixaankaa foorku sugayo. Waxaan odhan lahaa hadday taa aynu ku guulaysano, waana qorshaha ku jirta wasaaradda waxbarashada runtii in badan baa macawsiirka hore soo hadal qaaday inaan arrintaasi aan u dhaqaajin lahayn. Inta ka horeysana waxa automatic promotion un ah fasalka koowaad ee ulada.
Unbaa markii ogaanshahayga sidaan ogaa xeerkaabihii waxbarashada u dambeeyey, ardayda uladu may dhici jirin, laakiin marka laga bilaabo ulada ardayga waa la reebi jiray. Marka inaynu soo noolayno ardaygii, haddaynu rabno ardaydeennii inayna imtixaanaadka jiitin ku talagelin, waa inuu ardaygu imtixaan walba ka baqaa oo imtixaan walba au ogaadaa hadduu gudbi waayo inuu harayo. Markay taasi inoo hirgasho, waxaan hubaa inaynu ardaydeennu grade fiicanna ku gudbi doonaan, ayna cabsi cabsidu ka baxayso, dabadeeta ay imtixaanaadkooga caadiga macallinka oo kale u arki doonaan. Intaasaan anigu ku talin lahaa ka waxbarasho ahaan inaynu ku soo kordhinno. Haddii kale waxay iman doontaa inaynu sida dalka Bangaladesh gebigaba aynu ka khadkaba, waxa weye Bangaladesh xataa imtixaankii baa la ilaalin kari waayeba ilaa laga dhigay national issue, oo ilaa wasiiradii, saraakiishii ciidamada, ardaydii marka dambe laba dagaalanto oo mushkilad iyo problemo. Marka waxa weye waxaan haddaynan ka hortegin oon ardayga lagu soo barin dugsiga hoose iyo ka dhexe iyo ka sare, waa inuu standard 2-gii dhacaa, standard 3-gii dhacaa, 4-kii dhacaa, 5-kii dhacaa, si yani ardaygii si ay u dadaalo. Ardaydeenuna imtixaankii waxay u arkeen wax lagu cadaawadeynayo. Inaynu u barno inuu imtixaanku yahay keliya qiimayn, inay la saaxiibaan oo la eegayo manhajkii ardaygu siduu bal u fahmayo in kale. Inay wacyigelintaa, maadaama mas-uuliyiinteennii iyo guddiyadii oo dhani meesha joogno, wacyigelintaasaan ku talin lahaa. Intaasaan kaga bixi lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.